Kusoo dhawaada Dulqaad Media, alabaad ka daawantaan ama ka dhagaysataan barnaamijyo warar. Waa anigoo wariya Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed. Fadlan si aad ula socoto wararka Dulqaad, subscribe, share and like. Hadalhaynta baraha bulshada iyo caalamka, wakaaladaha wararka ayaa la wadalhayaa gantaal dalka Shiinaha uu gami hawada. Gantaalkaasi ayaa la filayaa maalinta berita inuu kusoo dhaco dhulka. Haraadiga gantaalka la ganay toddobaadkii ayna soo dhaafnay ayaa la wadaa in uu dhulka kusoo dhaco maalinta berita ah oo Axad ah, sida ay sheegeen xarunta hawada sare ee cilmi baarista iyo horumarinta dalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Jimcihii sheegtay inta badan haraadigan gantaalka uu gubani doono, islamarkaana aada u yar tahay suurtagalnimada in waxyeelo u geysto marka uu dhulka kusoo dhaco. Dowladda Maraykanka dhankeeda ayaa sheegtay in ay isha ku hayaan gantaalkan Shiinaha hawada sare u ganay. Laanta sare ee hawada ee dalka Maraykanka ayaa saadaasheedii ugu dambeysay sheegtay in laga yaabo in haraadiga gantaalkan uu kusoo dhaco jasiiradda waqooyiga dalka New Zealand, balse warar kale ayaa sheegaya in laga yaabo inuu kusoo dhaco waqooyiga galbeed ee Africa ama Sub-Sahara Africa. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B ayaa bishii lasoo dhaafay dalka Shiinaha u ganay saldhigga cusub ay ku leeyahay hawada sare. Gantaalkan haddii uu dhulka kusoo dhaco ayaa noqonaya gantaalkii labaad ee la xakameyn waayey ee muddo 30 sano gudahood hawada dhulka kusoo dhaco. Intaasi waxaa noogu dhammaaday qabaarkii aan ka hadlaynay gantaalka adduunka ay aada ka walwalsan tahay. Intaan ku kulmi doono war ama war degdega barnaamijyo, waa anigoo wariya Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, waxaana ka daawanaysaan Dulqaad Media. Fadlan si aad ula socoto wararka Dulqaad, subscribe, like and share, and pagekana like sar and follow, soo follow garay. Sidaas iyo nabadgelyo. Freelance journalist and photographer, Dulqaad Media.